Inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada ka mid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuureen meeshaas wax farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuureen, sheekadaas waa dhammaatay. Waxna soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato uu xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax ma ahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan u soo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay. Cid ou xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeena ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xakunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeey maayo loogu heesaayey. Waxaan u malaynayaa heybadii haba ka dhumaysa qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso, waxba kama jiraan waay. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmada aad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninka raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo sida aniga oo kale, shacabka ayaan u soo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha. Ninkii inuu qaran wax ka noqdo rabo ama gabarti rabta inay qaran wax ka noqotona, iyadana waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la khidaabto, barnaamijkeeda soo bandhigato, shacabkana ay hor timaado, ururkeeda siyaasadeedna ay diiwaan gashato, halkaasna ay iimaansato, kalsoonida shacabka ay ka hesho. Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan eraboorka guriga baan si fudud birig mataqaanaa teena wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax ma ahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiray maalintaana balaayo iyo hoog soo sheegaayo ee Xamar balaayo ka sheegaayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato eraboorka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galo rabaa caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahay Muqdisho balaaya ka jirto. Waxaan leenahay Muqdisho waa nabad, 100% amni la isku halay karaa ka jiro, markhaati ma doonto waayey. Muqdisho horumar ayay samaynaysaa, dhinaca barayfadkay ka hormaree, dhinaca adeega dowladda ayaa ka hormaraysaa, intaasoo iskuul oo waxbarashaa herga.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan meel walba oo aad ma arkayse macnihii ku tukateen iyo si kastaoo ma arkayse macnihii aad inoo daawanaysaan. Dembiyadeenna iyo dembiyada waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horumaray waa guddoomiyaha degmooyinka Muqdisho, ilaan Banaadir weli ma dhisna, gobolkuma tilmaami karno. Mudane Muungaab oo ma arkayse macnihii hadlay saacadihii ugu dambeeyey weeye. Soomaalidu waxay dhihi jireen yacni in la isku dhega hadlaa dumarkaa khatar ku ahaa. Dhega hadalka waxa loo yaqaano dhega hadalka dumarka ayaa loo daayay, laakiin maantay dadkii siyaasadda horboodayey, mas-uuliyiinta sheeganayay oo dadkan ma arkaysa inay hoggaamiyeen iyo rajada laga sugaayay, iyagii ayaa isku dhega hadlaaya. Marka maxaa dhoocilaha wax looga sheegayaa? Maxaa dumarka wax looga sheegayaa? Mas-uuliyiinta ayaaba isku dhega hadlayee. Muungaab, guddoomiyaha degmooyinka Muqdisho, wuxuu ku dhega hadlayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shaluu soo degay Farmaajo, isagana xalaytoo leh waxaa weeye Xasanaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi ku dhega hadal. Muqdisho hadda kadib iyo Soomaaliya kama talin doono Qof boorso isagoo wata yimaaday dalka, dibadda ka yimaaday, markaasi kadibna ma arkayse intuu qol isku soo xiro, madaxweyne markuu noqdona 5 sano yacni dadka dhibaateeya oo umulaha waddooyinka xidha. Farmaajo ula jeeday. Meeshaasi markay joogto, Muungaabow, adigaan kugu noqonaynaa. Adigu waa dhega hadashay, laakiin annaga shacabkii aa ka been sheegtaan nahay, annagaa runta kuu sheegaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo adiga yaa Xamar koyto ku ah? Farmaajo degmada Waaberiyo ku dhashay ama Buule Eelay. Islaantii ma arkayse macnihii deriska ay ahaayeen way joogtaa. Adigu nin galmaaxaa tahay, Xamardayaa tahay. Marka Xamar la xisaabiyo, adigu macnihii Xamar bannaankeedaa ka joogtaa. Xamar dayo waay Xamar, marka sida loo dayaad adigu joogtaa. Isagana Xamartii uu ku dhashay. Waxa isaga uu qabtayna 30 sano oo dalkan macnihii caasimadda aad lahaydeen, ma arkaysa, Hawiya iskale, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan ay leedahay, wuxuu isaga ka qabtayna kama aadan qaban. Xaarkaa iska qaadi weydeen. Meel walbana meydkiinaa yaallay, idinkaa isdilaayay. Stadium Muqdisho Siyaad Barasuu uga tegey, Cali Rooble Subagle kabankii uu ku guulaystay Shiinaha, abaalmarinta uu yidhi kan oo kale hala iga dhisa Xamar. Yacni ninkii soomaalinimadaasi heerkaasi gaarsiiyey Siyaad Barre dabadii Farmaajaa dhisay. Meel waxay ahayd AMISOMta ay degan tahay oo ma arkayse macnihi dhir ay ku baxday, kayn noqotay ahayd. Muuqaalka hadda haddaad Googleka gashid ama social media waa laga heli karaa. Marka Xamar sheegataye, maxaad adiga u qabatay wey? Taasi waa qodob. Waaye koytanimadan u noqonaya qof ma arkayse dibadda ka yimaaday oo boorso watuu yidhi soomaan. Muungaabow, adigu Masar soo kama imaanin mise Masar dibadda uma taqaanid? Dadka ma og tahay shacabka waa la khaldaya. Annagaa ka dabageynayna dadkan. Fiiri, Masar dibadda uma taqaanid miya, Muungaabow? Adi dibadda uma taqaanid miya Masar? Masar hiraab may noqdeen? Hiraab Soomaali miya? Heesta sidaan ku samaynay. Soomaaliyay, hadalkan ma qaldan yahay mise uu saxan yahay? Farmaajo ma arkaysa hadduu Waaberi ku dhashay, Waaberi uu ka dhoofay, attaché military, diblomasigii ugu yaraa Soomaaliya, madaxweyne Maraykan la kulmo uu noqday, intaasi siyaasad ka soo shaqaynaya, adiguna waxaa ka shaqaynaysa isbaaro. Kow, dalka wanaag uma aadan qabanin, isbaaraad ku kordhisay, dadaad dhibtay. Farmaajo hadduu soo noqdayna, yacni dalka 5-tii sano uu joogay iyo 6-dii bilood ee ra'iisul wasaaraha ahaa, shaqaduu qabtay Soomaalida ka markhaati ah, qabiil walbo ay yihiin, ma iyo maxaa. Laakiin adigu maxaa qabatay? Okay, Farmaajo hadduu Canada iyo Maraykan ka yimaaday uu kursi qaatay, adiga Muungaabow Masar soo kama aadan imaanin? Adi hadda xilkan markaa qabanaysay soo Masar kama imaanin? Masar soo ma deganid? Guryo soo Masar kuma lihid? Farmaajo xataa Maraykanka iyo Kanada guryo kuma leh, sida la ii sheegay. Waatan walaashiisii idaacadda ay la taagan tahay, wareedhe madaxweyne dhan baa noqotay ee hooyo guri u dhis, hantida dadweynaha maan kugu dhacaa buu leey. Marka isku soo wada duub, macnihii adiga guryaha Masar ku leedahay, Farmaajona Maraykanka iyo Kanaduu ka yimaaday, qaaradda Maraykanka ka yimaaday, adiguna qaaradda faraaciintaa ka timaaday. Labadiinaba soo boorso idinkoo wata nooma imaanin annaga shacabka haddaan nahay. Seed wax uga sheegtaa marka qof kaleoo boorso wata? Bal labada boorso yaa waxqabad badan? Boorsada Farmaajo miyaa waxqabad badan mise boorsadaadi, Muungaabow? Marka xoogaho shalay Xasanaa caynaysay markii Shariifka macnihii xisbigiisa aa ku jirtay, guddoomiyaha lagaa dhigay si lagu adeegsado, ey laf loo tuuray oo kale aa leedaha. Hadda qof kale waxaa la rabaa siyaasiga ah inuu damiirtiisa ku socdo, siyaasaddiisa uu ku socdo. Guddoomiye gobol baa tahay, guddoomiye degmaa tahay, waryaa ninkaasi wuh wuh ku dheh, wuh wuh aa dhehe. Eeyaha qaar xataa ma ogola sidaas. Hadda ma fahmaysa? Eeyaha waa ka lidataa. Xasan Sheikhaa ku yidhi Farmaajo ku dhega hadal, mikrofonaa qabsatay, waa ku dhega hadashay. Berrina xilka waa lagaa qaadi doona. Haddaa ma kuleeya, haddii lagaa qaado Farmaajaha waa cararin haddana.
Waa ogahay kuwo badan oo Farmaajo hore u caayay oo siyaasi sheeganaya, xataa Maraykanka kuwo u tartamay kursi oo Habar Gidira maantay Farmaajoay la jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka aad leedahay qolow isku soo xiray, adig qol kuma xirrid miya? Adigu macnihii ma ilaa iyo ma waxaad u lugaysaa Balcad iyo Qalimow? Maad u lugaysaa maalin walba? Maalin walba ma arkaysa? Ma waxaad u lugaysaa ilaa Ex Control Afgooye? Lug maa ku socota adiga, mise baabuur buruufaad ku xidhan tahay? Baabuurka buruufkaas oo qol qafilan soomaa. Marka shacabka beenta ka daa. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi Farmaajo ku dhega hadal, waa baqayaa, wadna gariir baa ku dhacay damalqushaasha iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waanu ognahay middaasi. Xasharaadkeennana Villa Soomaaliya wey oo macnihii yaallaan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ninkaan xisbi lahayn dalkan madaxweyne kama noqon karo. Ma adigaa xisbi noo meerinaya annaga? Yaa adiga wax qaybi ku yidhi horta? Adinka haddaad tihiin macnihii Hiraab, yaa idin mas-uul idinkaga dhigay Soomaaliya? Macnihi ninkay xisbi samaysta macnihi wuu tartami karaa. Inaad idinku noo goobagoobaysaan maxaad ka tihiin dalka? Been baa sheegaysaan. Doorashadu waa in loo dhammaadaa. Daarood waa inuu raalli ka yahay, Digil iyo Mirifle waa inuu raalli ka yahay, Dir waa inuu raalli ka yahay, Danwadaag waa inuu raalli ka yahay, Hawiyena waa inuu raalli ka yahay. Maana anaa waxaan rabaan samaysanayaa, dastuurkan beddelaya, anaa gedgedinaya, yaa idinka akhrisanaya waxaas? Sidaas hadday timaaddo, haddaan kuu sheegaa Mungabow, caasimaddaa ku waayeysaan. Caasimaddan 30 sano Soomaalida dhisatay aad ku isbaaraysataan waa ku waayeysaan. Marka ugu dambaysana dalka waa laydinka mamnuuci doonaa. Hinde Cosoble waa ku soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Goosan goosan culusaan wadaa. Markaan goosankaasi ka dhammaado, kow waxaan kuu ballan qaadayaa Hindaay lamber 1 inaan adiga kusoo waco biidni Illaahi baari. Jimco weeye, koobkaaga shaaha shubo, jawi degan waxaa weeye, hadha hadha weeye, waa baashaalaynaa maanta. Ma ku celiyaa? Caasimadda waa waayeysaan. Kan idiin hiiliyeyna wallaahi Farmaajo waay. Nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay. Waxaan ka hadlaya Mungaba, waad og tahay. Nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay. Caanihii marka ma arkayse uu kaga dhacay wuu soo saaray. Jiirka dubuu leeyahay, ma og tahay? Dooligu dubtii caanihii uu ka dhuuqdhuuqay jiirkii. Marka jiiq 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 uu yidhi. Wuxuu yidhi, jiiq jiiqda anaa iga heshuu yidhi. Mid walaalkay ah hadduu ku qaban lahaa jiiq damba ma aadan dheheen. Ha iskaba Farmaajo, anigu macnihii lexjeclaa iga haysa Xamar. Intaan badbaadiye noqon lahaa, intaan burburiye noqon lahaa, badbaadiya noqon. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni aad u gacan gashaan ama aad u gacan geli lahaydeen 15 May, wallaahi bilaahi tallaahi, karbaashkii Cali Yuusuf ayaa la idinku garaaci lahaa 3 sano. Ha Xasan iqarsuu noqon lahaa. Kaaga sii daran hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo nin Hawiye amaan, idinku dowlad diid baa tiina intiina badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nin Hawiye ah, Harti Abgaal ah, haddii kursiga uu qabsan lahaa ama uu hadda qabsado, wallaahi xabsi baad u dhammaanaysaan. Tuugoy, haddaanba kuu sheegaya, ha xabsi aad u dhammaanaysaan wallaahi. Dowladnimadana siraadal mustaqiim oo kale aad u qabsanaysaan. Toos toos karbaash. Wixii la dhacayna waa la soo celin. Farmaajo hadda hadduu yimaado, Xasanna wuu og yahay inta tartamaysa kan ugu roon Farmaajo waay. Leanna teeramkii hore inta la og yahay, ma arkayse, Farmaajo markuu qabsaday xilka, Xasan intuu u yimaaduu yidhi wixii aan bililiqaystay iyo shirkaddan eeraboorkii ummadda uu ka dhexay aan xidhay iyo dhulkii aan boobay, Farmaajo ha iga taaban, waa ku tuugaya, iyo shiineeskii aan badda ka gaday, ma arkayse, qashin ku daadinaya, iska kalluumaysanayo, waa ku baryayaa, sandareertada hay ii socoto. Kama taabanin. Madaxweyne horeu ku xushmadeeyey, wuu og yahay Farmaajo. Laakiin Deni hadduu qabsado meeshaasi, macaanaa ka cabbaysaan? Yah, ninka Boosaaso, ninka Cusmaan Maxamuud ee kula dagaalamay daamurka mariyey, Jaftuu soo siiyey Xamar ku soo shubay. Deni nin weyn waaye, haddaan kuu sheegay, nin weyn waaye. Nin cabsanayana maa, I tell you that. Ha hey ha, marka Farmaajo a wax ka sheegay, Siciid Denina ma arkaysa, uma dhowaan kartid. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. 90 iyo waxay ahayd Soomaaliya kow degmo miya? May, 48 degmay ahayd markii sideedda gobol. 40 degmo oo ka mid a Majeerteen ayaa guddoomiyayaal ka noqday. Soomaalida kale oo dhan, Hawiya, Digil, Mirifle, Dir, Danwadaag, sideed degmaa ka dhexaysay. Taariikhdaas ma og tahay? Markaasaa waxaa la yidhi Majeerteen iyo inta madaxa madowyaa badan. Majeerteenku kama badna qabiilka Eelaay la yidhaahdo ama Geelidle kama badna ama Hadame. Laakiin waxaa loo yidhi 48-kii degmo ee Soomaaliya, 40 degmo oo ka mida xukun ku qabsaday. Ilaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa guddoomiyaasha degmooyinka soo magacaabi jiray, gobernatorahana macnihii madaxweyne, macnihii ma arkaysa, macnihii meel walbay tageen. Xilligaasi Hawiye waxaa loo marin jiray, ma arkayse, magaalada caasimadda markay soo galayaan, ma arkayse, deeb maa lahaa dambas lugaha. Inaad ogaatid waaye, taariikhda ha seegin. Ha Hobyo markay Raxweyn ay idinka fujinaysay, nimankan hadda Hawiye, Hawiyaha caqliga le, Raxweyn kama dhammaadaan. Walaalaan nahay intay ka dhacday, mindidana way ku wadaan. Sababta ma taqaana? Way ogyihiin taariikhda. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamiris ma naga kala days, inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta xataa naga daa. Sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa? Sidii Cawaalo wardigii Sacad bandhiggii Hobyood ee Talyaanigu fadhiyey, Majeerteenku ma u gabinaa? Addoommadana qaradameerka madaxooda lagu jabsan jiray. Yidhi islaantaydii sabiil dheeray, Talyaani yaabay markii la wada qoslay uu yidhi baraabar Cawaalo wardi baraabar. Reahoy, taariikhda maqaaray ku qoran tahay. Raxweynaa idinka soo gaadhay markaasi, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa soo gurmaday waa la yaqaana boqortooyadii Gurashaashle Eylo, boqortooyadii, ma arkaysa, Gedibaabow Elay, boqortooyadii Geladii Afgooye, boqortooyadii Gawaaweyn Luuq, boqortooyadii Gasaare Gude ilaa iyo Baargaal. Gaal ma af maxaaba? Baargeel maxaad u dhihi weyday? Ilaa iyo Baargaal mayga meeshaasuu tegey, waa laydinka fujiyey. Waa kan hadda Maxamed Xuseen Rooble uu diiday cashadii oo lagu yidhi, ma arkayse, macni markuu ra'iisul wasaaraha Garowe uu tegey, dhib male, waa iska taariikh oo karbaashkii awooga unbaa lagu tusaya. Qalad dhacay buu ahaa, xanaaquu soo xanaaqay, waa cashadii ka soo cararay. Tii baad u noqon lahaydeen, waadna u noqonays. Saansaantiinaan u jeedaa, gebgebtiinnii Farmaajo markuu joogayna, ma arkayse, Majeerteenaad u hogateen iyo ma arkayse ogaadeen. Now hadda ma fahmaysaa? Welina waddadii aad ku socotaan. Farmaajaa wax ka sheegaysa, Farmaajo iqarso waayo, wallaahi oo bilahi, waana seedigiinni. Ra'iisul wasaaruu idin siiyey, waxa weeye Xamaruu idin dhisay, waxa weeye naas aan go'inuu idiin sameeyey, idinma xirxirin, dhibaata idinma geysanin, Soomaalinimaa ku weyn. Hadda ma fahmaysaa? Maysar Cali Eelaay tuugsi loo xiray, waxaa Xamar ka tuugsan jiray oo afmayga ku hadlaayaba maxaabay ahaayeen? Anaa runta kuu sheegaya, baabuurta shabaqlayaasha marka lagu ururiyo si aan gobolladooda loogu celin dhagaxaanta, afmay bay ku hadli jireen. Maygana qabiil ma ahan, waa sida maxaaga oo kale. Inaan ogaano waay middaasi. Daliilkana waxaa kugu filan 56-dii, 53-dii ilaa iyo 75-tii Googleka gal. Waxa dalkoo nabad ah lasoo daabulaayey oo macnihii ee shuban ku dhacay oo Jujuuma iyo Sablaale iyo dhulkan la dejinaayey oo kalluunka sida loo dabta la baraayey Oo loo qaaraamaya gaabeetada iyo garoonshiidka aan siinaynay, maxaabay ahaayeen? May ma ahayn. Dadka wax bixinaya UN-ka oo kale may bay ahaayeen. Gal Googleka, 600 oo gaari, 1000 gaari, macnihii caruuraha, haweenka, ma arkayse, dalkaoo nabad ah waxa dhulkan la soo dejinayay dhulkeennuu ahaa. Dhulka wixiyga anaa iskale waa inaad dhihi kartaa ya. Marka taariikhda macnihii aysa kaa qaldoomin. Shuban adoo ku haaya, laba good aa wadatid, anaa gaabeeta kuu sameeyey. Weligeed Raxweyn ma gaajoonin, never ever. Marka keliya gaajada lagu sheegay waa markii hantideedii la dhacay, dad hantidoodii la dhacay, xoolahoodii la dhacay, bukaarahoodii la gubay, gaajo way la kulmaayaan. Ukraine waa basket breadka adduunka, maantana way tuugsanayaan. Qamadiga Ukraine ka soo baxaa ayaa caalamkao dhan roodhi ay ka samaysan jireen. Dalkii sidaas ahaa maantay way tuugsanayaan, waxay taagan yihiin train stationska adduunka oo dhan. Sabab? Hantidoodaa la gubay, beerahoodaa la gubay. Haddaba fahmaysaa qodobkaas isaga ah? Si fiican baan u fahmnay. Warniyow Muungaabow, dhega hadalka Farmaajo iska dhaaf. Xataa ayaan dhaweyd waxaan arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkaysa xisbigiisa aad ka tirsanayd, markii guddoomiyaha gobolka lagaa dhigay, Shariif caayaa lagu dhahay. Waxaan ku dhihi karaa marka caasi waalidaynaa tahay. Ha ninkii shalay xisbigiisa aad ka tirsanayd oo macnihii ku biilaayay ayaad macnihii ku caasi garowday oo aad aflagaada fagaara usoo istaagtay. Isku xishowniyow, kursigan berri baa ka tegaysaa. Deni hadduu imaado ma joogaysta adiga, haddaama kuu sheegaya. Farmaajo hadduu yimaadana ninka guddoomiyaha waa taqaanaa, Cumar Finish allah, anaa hadda kuu sheegaya. Axmed Madoobe qofuu keensaday hadduu yimaadana adigu kolley un ma joogaysid. Xasan Cali Khayr hadduu yimaadana ma joogaysid. Lafta Gareen hadduu yimaadana ha sheegin. Xisaabta sidaasay u go'an tahay. Marka ma arkayse, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "When in Roma do as Romans do." Wejigu waa baasabor, meel walba guri kama dhisan kartide, macriifo ku yeelo, weji weji yeelo. Ha isi sii daynin, 6 biloodaa ka dhiman baasha. Ha ku siibanin, ha ku siibanin Muungaabow, ha ku siibanin baasha. Baashan way cimaamadaysan tahay, haddaaba kuu sheegaya. Farmaajona Xamar iskama imaanin, kursiga allaa dhiiba. Hadda ka hor Muuse Suudi hadal uu yiri baa jira oo dib uuga shallaayay. Muuse Suudi oo macnihii hogaamiye kooxeed noqday oo 1500 oo technica Xamar samaystay, wuxuu aaminsanaa qof isaga ka awood badan adduunka inuusan jirin. Kenya la isugu tegay. Marka Cabdullahi Yusuf si wax uga sheegaya, macnihi Cabdullahi Yusuf macnihi gabarwaaye beer gabdheeda ugu jira suu u lahaa, Cabdullahi Yusuf kaba aan la ekayn ayuu gashtay, ayaa Cabdullahi Yusufkii la doortay. Muuse waa xildhibaan, Kenya la joogaa. Goor galaba Cabdullahi Yuusuf iyadoo lala fadhiyo Muuse u yeeray, kaala yidhi Muusew. Cabdullahi Yuusuf marka labada lugood kabihii iskaarbaha ugu jiray oo dhag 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 ka siiyey. Muusew, soo ma jeedaa kabahan soo ilam ekuu yiri. Kursigii madaxweynahan uu ku fadhiyaa, ma og tahay? Dhag dhag saasuu yidhi, lugaha fiiri yiri, meeshan lugahan soo ilama eka. Muxuu ku hadlayaa? Xabsina waa loo diray. Markaasaa gabar Falastiin ay dhahaan oo Wacaysle ah oo ma arkayse macnihii laantaaf Soomaali maxaaga VOA da u shaqaysa hadda malaha ayaa marka waraysatay. Xaaji, xaaladda ka warraa layidhi. Xaaji, waa lagu xiraan maqalnay Falastiiney uu yidhi. Wallahi waa xasuustaa goor galabay ahayd. Ha horta xabsiga aan ka soo baxo yidhi, mugga aan xabsiga ka soo baxo muggaasaan ku warrama oo Xamar imaado. Markaasi marka waxaa jirtay kuwa oo technikadiisii taliya istaafyo ka ahaa idaacadahay la hadlaya, waxay leeyihiin hadduu Muuse Suudi hadda saacad kadib lasoo day waayo, Kenya qabsanaynaa. Soomaalida beenta isugu sheekaysa, haddaba fahmaysaa? Waxyaabo badan oo been aan isugu sheekaynaa jira. Maraykanaa jebinayey, intay ka dhacdayey. War xarasul Jamhuuriga Ciraaqaa naga khatarsanayd oo tababar aan u dirsan jirnay, ilaan askar Ciraaqa inta looma soo diri jirnay, xaggaan u diri jirnay, ayaa macnihii koob aan loo kabaniyo. Khadaafi oo qaaradda Africa United States of African ka dhigaa yidhi lacag dahaba inuu sameeyo, hal lacag oo dahaba, hal basaboor ayaa la leefay hal subaxniyo. Bani Waliid wixii ka dhacay ma ogid iyo sirta hurdaysaa niman yahow. Hadda ma fahmaysaa? Yurubta ah afarta loogu yeeraa markaasaa waxaad la soo shirtagaysaa Maraykan qaxootinimona waa weydiinay, waa laysoo wasay iqaad iyo ammaan gelin waa leedahay. Meelaha lagu buraaburan waxaa annaga Maraykan jabna hobaley hobaley. Nimayo tabartaada inaad ku tashataa fiican, xaqiiqada inaad u noqotidaa fiican. Waaye Mungaab qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa dhegaystayaal daawadayaal, goosanka uu noo dhiman yahay dagaalkii afar biloodka Habargidir iyo Abgaal ayaad mooddaa inuu soo noqon rabo haddaan Ilaahay joojinin. Dagaalkaasi sidee buu u soo noqonayaa? Ayaan dhexdaas ah Habargidir waxay dhacday 5 gaari oo Abgaal uu iska leeyahay. Meel ay dhahaan Qodqod hadday jirto oo ku taalla Galguduud, maamulkan Galmudug State ku taalla, ayaa baabuur shacaba, shacabkii hadde markaan oo lagu soo jeestay, baabuur shacaba Abgaal uu iska leeyahay oo raran ayay leexsadeen Habargidir. Weliba niman ay dhahaan Habar Eji oo Cayr ka tirsan ayaa leexsaday. Dadkii saarnaa ee ma arkaysa macnihii rikaabaan ku tilmaami karaa, shacabaan ku tilmaami karaa, yacni dareewallada iyo kirishbooyga waa dad shacaba moogta. Kirishbooygii iyo dareewalladiina way la qabsadeen. Abgaal waxay dhaheen walaalayaalow, haddii islaamnimo ay jirto, tolnimo hadday jirto, hiraabnimo hadday jirto, baabuurteenna na siiya iyo dadka macnihii wada. Waxaa lagu yidhi 4 biloodkiibaa baabuur naga dhacdeen. Abgaal haddaad tihiin, annaga Habar Gidir ah, 4 biloodkiibaa gawaadhina laga dhacay. Marka baabuurtii 4 biloodkana laga dhacay ayaan shantan gaari iyo rarkooda aan u haysanaa. Bal adiga wax ka dheh, Soomaaliya ma dhowo markaan ku leeyahay. Su'aal baad isweydiinaysaa, Abgaal maxaa qodqodaha iyo dhulka Habar Gidir geeyey? Baabuurtan Puntland bay ka yimaadeen. Sababtaan kuu sheegaya, baabuurtii Xamar ka bixi jirtay ee gobollada dhexe aadi jirtay 15% ay noqotay hadda. Inta kale waa la dhigay baabuurta. Sababtay tahay isbaarooyinkii ayaa 100 jibaarmay, siiba dhulka Abgaal. Baabuur ka baxaya Muqdisho oo aadaya gobollada dhexe, dhul Abgaal maraaya, maba macnihii isma keenayaba. Isbaaro taaka taako dhac. Soomaaliya meesha keliya isbaarada ay ku dambayso waayo waa dhul Hawiye oo dadkooda ay dhacayaan weliba. Marka maadaama ay sidaas tahay, baabuurtan Abgaal waxay go'aan ku gaareen miciishadii Xamar ay ka qaadi lahaayeen, maadaama isbaaro uun macnihi ay ku baxayso, in Puntland dekadaheeda ay wax kala soo degaan, markaas kadib sidaasi ay ku keensadaan miciishada bariis iyo qutudaruuriga ma arkaysa dhulkooda. Marka gawaadhidan dhanka Puntland ayay ka yimaadeen, waxay u socdeen dhulkooda Abgaal meeshuu degan yahay. Waa la noolaan waayey, dadka nolosha isku dhibeen waaye. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Habar Gidir waa laisaga daba wareegay. Waxaa lagu yidhi nimayo baabuurta nasiya iyo rarka iyo macnihii dadka shacabka ah oo yacni kirishbooyga iyo dareewallada ah. Waxay dhaheen maya, baabuurtii 4 biloodkaan u qaadanay, mac salaama. Aduu baabuurtii waa laga samray iyo dareewaladii iyo kirishbooyga hadda Habar Gidira haysta. Abgaal markuu quustay 3 maalmood muddo laga joogo, isagana meel ay dhahaan Cadalle gawaadhi Habar Gidir leedahay oo socota oo 6 baabuur ah dhakab hadda Cadallay ku xidhan yihiin, iyaga iyo dareewaladooda iyo hantidii saarnayd dhakab. Sacdiye Maxamuud wacalaykum salaam, iyagana way qabsadeen. Hadda ma fahmaysaa?
Haa, Abgaal waxay dhaheen Habar Gidiray 4 biloodkii baabuur la idinka dhacay, haddaad ma arkayse gawaadhideenna hadda 2025-ka aad u qabsateen iyo rarkooda, 4 biloodkii noo soo celiya, annaguna baabuurtiinni shan mahano lixan ka dhignay. Hadda cadallay ku haystaan iyaguna. Horta Habar Gidir iyo Abgaal xisaabtaasaa dhex taalla. Waxaa la yidhaha 4 biloodkii u noqonaynaa. Baabuur Habargidir meeshii lagu arka hala dhaco, hanti Habargidir meeshii lagu arka hala dhaco, hanti Abgaal meeshii lagu arka hala dhaco, baabuur Habargidir Abgaal meeshii lagu hala dhaco. Xisaabtaasaa bilaabatay 91-dii 4 biloodkii Habargidir Abgaal dagaalkoodii ayaa hadda macnihi laysu hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Haddii been aan sheegaayo, qod qod shan baabuur oo Abgaal leeyahay iyo rarkooda ma lagu haystaa oo Habargidir ma haysataa mise ma haysato, oo ma laga soo furfuri waaye? Kow, Cadalle meeshay dhahaanna lix baabuur oo Habargidir leedahay rarkooda iyo dareewaladooda iyo kirishbooyadooda hadda Cadalle ma lagu haystaa? Kuwaasaan u qaadana ma la leeyahay? 4 biloodkii hana loo soo celiyo. Haddaan been sheegaayo soo baara. Marka meeshaasi la'aayatan Mayland iyo Danwadaag aayad baa ugu sugnaatay. Wax walba aayad baa ku sugnaatay. Buurahan waa aayad kawni ah, cirkaasi aan la rinjiyeynin aayaad kawni ah. Macnihii dadka shalay Hawiyaan isla naha yidhi, Hiraabaan isla naha yidhi, 4 biloodkii baabuur na laga dhacay baan isu haysanaa hadda taagan baabuur isaga qabsaday. Walaalow, adiga 91-dii duulaankii lagugu soo qaaday iyo 17-kii Sebtembar 1995-tii duulaankii lagugu soo qaaday, RRadii lagaa kala jebiyey, maanta ADC da oo 27-kii bishii koowaad calankaagii lixda gobol la burburiyey, dhulkaagii la kala gooyey, welina birmada Xasan Sheekh Maxamuud calankaagii aad hoos geynaysa taariikh qaldan oo Hawiye ku faraxsan yahay. Si aad u nooshahay Raxweynow, sidaad u nooshahay adaan kaa sugaynaa. Waxaan arkayay kuwa soo ku soo qorqoraayay Robow oo soo hambaliyey 13-ka Nofembar oo dhahay maalinta calanka. Xasan Xuseen Eelay 13-ka Nofembar hadduu soo hambaliya wuu fiican yahay, because isaga dadkii lixda gobol kala gooyey waayo, Hawiye u shaqaynaya, haddana wuu hoos joogaa, kursigiisana waa Kismaayo. Haddana ma arkaysa macnihi calankaasi saddexda ma arkaysa in la kala gooyo uu ku faraxsanyay. Marka noocaasi sidaad u fakertaan la yaab waayo. Haddaan u noqonno marka magaalada Gaalkacyana, waad ogtihiin, waa ka dhargsantay. Haweeney ma arkaysa macnihii guri nin ku qaba ayaa gabar 14 sano jir ah cabiidsatay oo haddana nafta ka jartay sida la sheegay. Way cadaabtay, Ilaahay baa cadaab leh. Horta waxaan rabaa dadka ma arkayse loo shaqeeyo Ilaahay inay ka cabsadaan. Maxaa yeelay ma arkayse adduunku waa qof loo shaqeeyo iyo qof shaqeeya. Maanta haddii aad lagu shaqaynayo, berritoola shaqaalaa noqon kartaa. Adduunyada inta shaqaysay intaan shaqaynin inta shaqaynaa badan, haddana waa la cunaa dadkao dhan. Ilaahay baa irsaaqa. Dadka madaxda iyo dadka loo taliyo, madaxdaa yar, taajirka iyo faqiirka, taajirkaa yar, faqiirkaa badan. Sababtaasaana keentay fuqarada inay jannada ku badan yihiin. Marka maanta haddii ay ku kala kacsan tahay, berri way kaa xumaan, ogow. Markaan saas leeyahay, waayo aragnimaan isticmaalaya. 3 habeen iyo 3 maalmood oo aan qadayna waan arkay aniga. Joodariga aan jiifo oo macnihii lacag aan barkadayna waa arkay. Joodarigaba lacag aan ka dhigay, kadib joodariga aan kor saaray. Marka horta nolosha labada qaybood markaa soo aragtid ayaad macnaha noloshu ay tahay Ilaahayna aad taqaanid aad ogaanaysaa. Qofka labada nololood markuu soo arko, haddii nolosha fakriga keliya weligiis uu ku soo jirana, bani aadan lama noolaan karo. Haddii nolosha sare weligiis uu ku jirana, bani aadan lama noolaan karo. Nolosha hoose haddaa soo aragto, waa Xasan Sheekh oo wax helay waay bes, ma dhargeysiduu isleeyahy iyo Damuljadiid. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, war heedhe, maanta hadduu qof kuu shaqaynayo, dadku isu shaqeeyaane, macnihii ha cabiidsanin. Ani dadna waa u shaqeeyey, waana la ii shaqeeyey. Abadal aabidiin qof aniga ii shaqaynaya erey xun xataa ma dhihin.
Oo wallaahi ah ma u quuro. Qof aniga ii shaqaynaya xataa hadduusan badar igu lahayn, weligay gaajo igulama shaqaynin. Haddaan gacanta wax gashanaya, digsiga ama saxanka waa wada gashanaynaa. Gaal ha noqdo, muslin ha noqdo, hortiis wax kuma cunaayo. Isagoo macnihi maanta o dhan dhididaayo, shaqaynaayo, inaan baxo maqaayad tago ama ma arkaysa macnihi islaanta guriga aniga cunto ii qabayso keligay, no. Way ogyihiin xaasaskaygii. Qofka ila jooga hadduu shaqaalo yahay, iswaweynayn iyo shaqada xataa waxaa laga yaabaa inaan la qabto. Hadduu dhul tirtirayo, waa la tirtiraya. Naxariistay qayb ka tahay, Ilaahay uu kuu gargaaraya. Marka horta dadka loo shaqaynaayo, iswaweynaynaayo, ogow berri kasaa dambe way ku qabsan kartaa ama ubadkaagi adduunyo tilkala iyaam waay. Ha inta macnihii ay kaa jajabto cunugaagi ayaa laga yaabaa inay qabsato haddaad dadka dullaysatid. Kadibna cunugaagi meel uu u shaqo tago sidaa loo dullaysto, dhul tirtir la dhaho, way dhici kartaa dee, ogow. Marka macnihii dadka yaan lagu tumanin. Adduunkan maalmo kooban waay, qabri baa la gelayaa. Ilaahay baa adduunyadan iska leh, isagaana keenay, dadkoo dhan isagaa abuurtay. Waxba ma dheerid qofka ma arkaysa adiga kuu shaqaynaya, adiga oo kale waay. Bal in macnihii aad u dhimrisaal rabaa shaqadaada garadhe, laakiin ku tumashada naasaan u tirtir, naa sidaan yeel, naa kaloriinka, na adoo ku shaqaynayaa dhihi kartaa, walaalow, walaalay, sidaan maa samaysid. Xataa isla ereygii waay, shaqadii waa u dirtay qofkii Soomaali. Waxaad dhihi kartaa, walaal sidaan yeel, walaalow sidaan yeel, ama walaalay sidaan yeel, ilan xaqiisuu gudanaya, waa shaqadiisi ayaadba dhihi kartaa, adoonan sidaa dhinaasa iskiifaya xuntaa adoonan dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogaha bini aadamnimo aan muujino, waa laysku kor nool yahay. Waxaan kaletoon rabaa inaan sheego, dad waxaa jira dadka wax siiya. Hadduu Ilaahay wax kala soo qaadayo qof aad siinaysid, ha sheegsheegin kaasada xisaab wareerka. Haddiiba aad qof wax siinaysid, ha yaraato ama ha badnaato, the same haddii qof aad wax siinaysid, ma arkayse macnihii erayo xun ha ku siinin. Maalin walba dulufaa tahay, maalin walba waa tuugsanaysaa, maalin walba macnihi dhibkaaga waa joog, ha dhihin. U diid haddaadan siinaynin, laakiin erey xun ha ka dabageynin. Macnihii bahdalkay qayb ka tahay. Haddii aad sheegsheegatidna waxaaga waa gubatay, manaan baa tahay. Marka hooyadan Soomaaliyeed ama gabadhan Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah, in gabar Soomaaliyeed oo macnihii bini aadan oo u shaqaynaysa, horta muuqaalka laga soo bandhiga waa naxdin. Iyada keliya ma ahan, kuwo badan oo sidaa u dhaqma oo naxariislaawayaalaa jira oo laakiin kamerada aanu soo qabanin, laakiin qofka Alla kacabsi baa celiya. Waxaan rabaa marka inaan sheego gabadhan gabadha dishay ee u shaqaynaysay, horta macnihii Majeerteen inay wadayihiin aan u malaynaa. Waxay doontaba ahaato, dhacdadan marka midii ugu horreysa maaha sida warka aan ku helnay. Hadda ka horna gabadh Oromo ah oo gabadhan u shaqaynaysa waxaa la yidhi biyo kulul bay ku shubtay. Arrintaasi waa la qariyey, cisbitaalkaa la geeyey. 3 bilood ayay cisbitaalkaasi macnihii jiiftay gabadha. Arrintaasna macnihii ninkeedaa xalliyey, dhaqaalaa lagu baxshay. Qof nool maxaa loo gubayaa? Qofkan haddii shaqadiisa aadan rabin, macnihii walaalow ima shaqaynay, sidaa ku kaafisa. Sidoo kale waxaa la sheegay gabar kale oo Soomaali ah in ay sidoo kale ay u jirdishayna waa la sheegay. Marka waxaa la sheegay gabadhan ma ahan dhacdadii ugu horreysay sida warka macnihii naloogu soo tabiyey. Macnihii gabadhan uguma horreyso, waxbaa usii horreeyey. Naaw marka labadii dhacdo ee dhacdadan ka horreysay odaygaa damiinanayaa la yidhi oo arrinta lacag ku dhiibaayay. Hadda marka sababtaasaa keentay in odaygiina loo yeero oo ma arkaysa ha yimaada la yidhaahdo. Marka intaanoo kiis xaaskiisu ay samaynayso isagaa xallinayaa la yidhi, yacni wuxuu ku xallinaya nidaam aan dawli ahayn. Marka kolley dadka loo naxariisto, Ilaahay aan ka cabsanno, ceeb maaha. Waxaan u geli doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, goosankeenna Jimca ayaan u geli doonnaa. Laakiin Baraaw haddaan iyadana kusoo afjaro, degmada Baraaw ee caasimadda Mayland ku dhowaad 20 gaari ayaa ku gubtay habeen hore. Dabkaasi ilaa hadda waxa kiciya lama oga, laakiin baabuur qarxay baa la sheegay. Waayahan dabka wuu badan yahay suuqyada.
Qof baa maanta taajir ah, berri toole ma arkayse waxba ma haayo. Sababtana waxaan u malaynayaa aniga, because Ilaahay wuxuu ku yidhi maalku waa imtixaan, haddana dheefkaama qaadaayo ilaa idinku aad iska qaadaan. Ilaahay xumaan maba keenaba, ma la loo nisbayn karo. Ilaahay wanaag unbaa loo nisbayn karaa, because Ilaahay uuna jecel yahay. Meel lagu noolaan kara macnihi koomamkan oo dhan bani aadan, macnihii cirka, macnihii kowkabyadan intaa ka jirta, sida culimada inoo sheegayso, uuna jecel yahay. Marka mar hadday sidaas taa, diyaaraddan haddaa saaran tahay, oxygen la'aan diyaaradda haddaysa soo daynin aan lagu noolaan karin inta aad safarka tahay. Meeshaana oxygen uma baahnid, Ilaahay baa free kugu siiyey. Marka uuna jecel yahay. Ani marka waxaan u malaynayaa ribada iyo zakada oo ma arkaysa aynan dhiibin iyo xoolihii oo xaaraan iyo xalaal aan isku qasayno inuu Ilaahay ka goosanayo inta badan waay. Anugu ma ku dhahayo garaashkaas, laakiin suuqyada gubanaya, ma arkaysa, macnihii hantidan, macnihii iyadoo buuxda qofkan hal mar ay basbeelayso, ma arkaysa, naxariis darada, macnihii badarkii oo macnihii yaalla inta dukaan lagu xiro, ganacsatada ay ku giijiyaan shacabka. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa Ilaahay wuxuu leeyahay hoosta isaga naxariista, anigana markaasaan kor idinkaga naxariisanaya. Marka bini aadamka hadda jooga waxaad moodaan naxariista inay ka yara guudhay, xalaal iyo xaaraanna dad kala saaraya maantay Soomaalideenna inay ku yar tahay. Qofkii xaaraanta caadi wuu xajinayaa, xaaraantii ku xajin, wuu tukanayaa, wuu eedaamayaa, haddana wixii xaaraanay u badan yihiin xoolihiisi isku qasqas. Marka xoogaho ma ogi, laakiin guud ahaanaan ula hadlaya ganacsatada dhammaanteenna. Ani xataa waa ku jiraa, ilan ani xataa ganacsadaan ahay mogta, laakiin gaabagaabey isku soo wada duub, Ilaahay aan ka cabsanno. Goosanka diyaar ma loo yahay mise looma ahan? Haa iyo maya. Dadaa waxay u malayaan macallinka lugeeya macallin unbuu ahaa, ma arkayse, macnihi wax weli wax kale ma qaban, waa iska qayle. Ganacsiga waxaan bartay 25 sano hadda ka hora. Hadda ma fahmaysaa? Waa aqaana haddaan lacag helo oo shaqaysan karaan. Goosankaan geli doonaa insha Allah, waa jimcaysanaynaa, laakiin waa tartiibinaynaa insha Allah. Waa yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale qoortay isla galeen saacadihii ugu dambeeyey. Xasan markuu xalay soo galay Villa Soomaaliya, dhuumasho uu ku soo galay, waa tii laga horgeeyey biyo kulul. Marwasaare indha yar shab, maxaa jira? Madaalo xalli. Madaalihii saynuu la soo baxay. Sayn, sayn ma taqaanaa? Sayn buu la soo baxay, sayn. Xasan ayow madigayaa ka dhacday yaa nimay naagi daba joogto yaa cajiib. Xasan Sheekh Maxamuud islaantaaba ku soo bilowday, madaalay wadataa. Madaalihii Xasan uu ku adkeeyey, ku adkayn ma taqaanaa? Heblaayo ha igu adkaynin, hebelow ha igu adkaynin, yah waa ku akrinaya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacay saacadihii lasoo dhaafay Madaale. Wicitaankaas goormuu imaanayaa? Xalay markuu dhuumasho ku yimaaday Xamar, Villa Soomaaliya albaabka dambe uu ka soo galay oo biyaha laga horgeeyey. Xalay life aan kula wadaagay, ma kula wadaagin mise kulama wadaagin? Sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud islaanta waxay ku dhahday Madaalo deg deg u xalli, haddii kale Kenya ma aadi kartid. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wacay Mudane Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Banaadir ma jire, una sheegay in uu ku qaato hal mar inay is arkaan oo ay keligood sheekaystaan.
Xasan baa wuxuu leeyahay af ciyaal suuq waaye, niyow igu qaado hal mar keliya, labadeenna aan kulanno, aan sheekaysano, hal mar igu qaado, igu qaado. Waa taqaanaan af Soomaaliga hadda socda, af Soomaaliga cusubaa soo kordhay, way igu taagan tahay iyo ga iga sii iyo igu qaado iyo roobkay igu tahay iyo yah ha hudub iyo af Soomaaliga cusub waaye, hadha hadha iyo yah kiyaa warow kiyaahee iyo yah ayka deeri iyo ayka dhawi kariimka iyo af Soomaaliga cusub waaye. Igu qaaduu yidhi. Ilaan madaalihii inuu la kulmo buu diidan yahay Xasan Sheikh. Waa Xasan Sheikhi oo la weysanaa oo madaalo tuugaaye oo dhahaya waa madaalo waa ku baryaa ila kulan. Af oday maane Xasan Sheikh maxaa ku taqaanaa? Ninka masaajidka istaaga yiri waaye, marna waana la riixaa, marna waa riixaynaa, caadi waaye. Waxaas af nin weyn miya? Masaajid isagoo taagan ninka dhahaya marna waa nala riixaa, marna waa riixaynaa, caadi waaye. Habartey habartey uu yidhi, habartey habartey, af oday miya? Madaxweyne afkiis miya? Habartey habartey. Madaale ayaa ku xujeeyey la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud inuu saddex tallaabo qaado. Marka hore saddex tallaabo waa inaad qaaddaa baa layidhi. Xasan baa lahaa inaan adiga kula kulmo saddex tallaabaa ka horraysa. Waay tallaabooyinka la sheeg Madaalow. Kow, qodob koobaad ee Xasan la hordhigay, ex Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ciyaal simad oo u dhashay Ligsi Hadame oo Digil aw Mirifle ah Mayland, oo hadda ah xogeeye ku-xigeenka xisbiga JSP, in aan wax qorshe ah la siin oo isaga u gaar ah xisbiga gudihiisii. Codku wuu hooseeyaa layidhi. Codka hadduu hooseeyo waa eegaynaa. May, ma hooseeyo. Dhankaaga waay, dhankaaga waay codka, annaga wuu noo rooyin. Xuseen Sheekh Maxamuud fuustadan daraad isagaa soo riixay, ma og tahay rixweynka macnihii iyagaa madax isu geli dadka. Marka wuxuu yidhi horta xisbigan JSP Xuseen Sheekh Maxamuud inuusan wax kaalina ku yeelan, maxaa yeelay Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Mungaaba isku xiran, lacaguu ka qaatay Mungaab, Mungaabuu lacag ka qaatay Xuseen, guri 1 milyan uu dhisanayo ayuu ku dhammaystiranayaa. Shaqaa socota. Labo, shuruudda labaad Madaale uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay waxaa ka mid ah Muungaab iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay iscasilaan shuruud la'aan. Niyow siyaasaddu waa balaayo. Xamse Cabdi Barre iyo Madaale oo ciyaal Masar ahaa oo shalay isla jiray maantay way iska soo horjeedaan. Madaale iyo Xamse oo isku dhinac ahaa maantay waa kala dhan. Siyaasaddu waa, muxuu yidhi Maxamed Qadar maal dhahaa, nin ciyaaraha ka faallooda Soomaaliya, dhalinyaro ah, kamaldaariyuhu waa nacla abuug uu yidhi, siyaasaddu waa nacla abuug. Madaale wuxuu leeyahay Xasan inaa kula kulmo ma rabtaa? Haa. Kow, labo, waa in Xamse Cabdi Barre iyo Muungaab aad casishaa. Muungaab waa guddoomiyaha degmooyinka Muqdisho, waa inaad ka qaadaa xilka. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre isagana waa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka qaadaa. Walla shuruuddaasi way adag tahay. Shuruuddaasi cidda usoo dhiibtay waad dareemi kartaa Soomaali. Shuruuddaasi cidda usoo dhiibtay soo ma dareemi kartid? Yah, marwada Soomaali aawo kuwii Siyaad Baraxaaskiisii u heesi jiray, Siyaad Baraxaaskiisii gabadhiisii kuwii u heesi jiray, maagi jiray Xasan maa maagtaan hadda waxay samaynaysaa waad ujeedaan xaaskiisi Siyaad Baraba xaaskiisi waxaa dhahdeen reer Xamarow, Faaduma fuusta weyn way feera weyneedii meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas Aad ogaatidee Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga. Allahay ka alla oodayka Yaasiin Faadumo fuusta weyn koofeero weyn lay kuroone. Subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Hey Xamarow, fuduushiinii Siyaad Barre iyo gabadhiis iyo xaaskiisaa idinka fakan waayo. Mar wasaare indha yar maad aragtaan iyo Qamar wax kama dhahaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, xataa Raxaweyn way ka fakan weyday xaaska Siyaad Barre. Kuusoo kutuwaaray, Allah u naxariista, muxuu yidhi? Hadiijow kooy manoo roogto, manoo heeto, hamiinweelkoo dareeraase hatata hagaayo manoo na wareeriday. Hadiijow kooy manoo roogto, manoo heeto. Ya marka reer Xamarkii iyagu iyo Raxaweyn Xasan Sheekh birmadana waa u qaadayan miya? Lixdana uu ka kala gooyey. Ha, reer Xamarow, Siyaad Bar awaraabowna waa dhahaysaan, Faadimo Fuustaweyna waa dhahaysaan, ballaceeda 2 mitir matiirna waa dhahaysaan, Hadiijow koy manoo roogto, manoo heeto, hatata hagaayo waa dhahaysaan. Xasanna wax kama sheegaysaan miya? Sidaas cadaalad maaha. Reer waqooyiga xataa waa ku daraaya. Waxay dhaheen jaflaha libaax iyo jaandheerta doobkiiyo waayeelka jaqafsada, jirida habeenkii wixii jiidhan waaga jinni u xanuuna. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jaheeyaa amase laama kula jaba. Anna jamashadaydii iyo juruuru'daadii sidii ridi jiilaal jeermis baama ka qaaday. Xataa Siyaad Barre intii la socotay Cali Samatar xataa ma idan dhaafin reer waqooyiyow. Haddana Xasan wax kama sheegaysaan. Gorgor orodka loo daa waxse aan daniyaya raq intuu dul joogo hilib daydayaayo dantayda iseeji. Yacni midgaan hilib uu raadinayaa baad leedihiin, isagoo xataa madaxweyne ku-xigeen, wasiir gaashaandhiga. Waxaa reebteen ma lahan, ma og tahay suugaanta. Laakiin Xasan iyo maad aragtaan qabuuraha la baxaaya, guryaha dumihay, madaalo soo dirayso waay. Qodobka saddexaad guddoomiye Madaale Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay ninkaa, wallahi nin lasoo afuufay waay. Maygu wuxuu dhahaa daanyeer dhii waaye laanu laana haysada. Yacni daanyeer hadduu dhici waayo laan adagu haystaa geedka markuu saaray. Si kasta haddii dabeesha ay u ruxdo maaragta ma dhacayo, sabab laanu haystaa uu isku hubo. Marka Madaale inuu shuruudan Xasan u keenay, Raxweyn futadii Xasan Sheekh birmaday ka dhigeen xalay. Yaab, cajiib. Saddex, wuxuu yidhi inuu helo Madaale waa inaan helaa buu yidhi, waa inaan ku dhawaaqdaa safaaradda waddanka Masar, safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar waa inaan noqdaa, ama haddii taasi aan waayo wasiir a ah, wasiir lamber 1 ah, Soomaalida eebay u taqaanaa, oo aan baryo ahayn, ma ahan la tugtuga, wasiir lamber e ah, sida wasaaradda arrimaha dibadda, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida wasaaradda maaliyadda, sida wasaaradda gaashaandhigga. Taasaad miiska soo saaraysaa. Ilaa jeerkaad ogayd afkii juu muu qabine ammaantaadu ku jiray. Ha, saaxiib, islaantaba anaa ku baray waayo, islaanta anaa ku baray adoonan aqoonin. Geedba geedba maxay dhaheen? Maxay dhaheen heestii? Geedba hee ka weyn, maxay dhahen? Geedba geed baa ka weyn may dhahayn? Geedba geedba ka weyn gibilkii ay gashaa waa gadoomaa, geesiyow ninkuu gafay baa guulaysaa, guulaysaa. Ya waa yahay Madaale, wallaahi bilaahi waa la wataa, iska dhaaf. Waayahay, wuxuu yidhi saddexdaasi qodob haddii aad aqbashid Xasan Shiikow, xisbiga waan ka sii mid ahaan karaa. Haddii saddexdaasi aad fulin weydidna, finita la musica. Xisbiga waxaan kalsooni ku qabaa saddexdaas markaa fulisid. Ilan Madaale wuxuu yidhi xisbigan waa laga danaysanaa, ma ogta?
Finito. Xasan intaasaa la yidhi saacadihii lasoo dhaafay. Xasan muxuu ku jawaabay marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu cabaaday Madaalow, u cabaaday, u cabaaday, u cabaaday. Wuxuu yidhi waxaasi inaysan suurtageli karin, macnihii Madaalow waad og tahay, balse laakiin ma arkayse macnihii heshiis macnihii ku noqdaan inaysan yani waxaasi suuragal maana. Madaalow wuxuu yidhi inaan isdhabar jabinin, cadow badan baan leenahay. Wuxuu leeyahay hana dhabar jabinin, waa isla soo ceeshnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdullaahi Deni jaanis ha siinin, maadaama iyagu ay yihiin ragga awoodda saxda ah macnihii igu maquuninaya hadda. Walaalow wuxuu ku yidhi Xasanaa dhahaay, Madaalow ku dhahaa, walaalow Madaalow, fadlan haddaad doonaysid Farmaajo ku biir, ama Cumar Cabdirashiid ku biir, ama Siciid ama Saacid tiimkiis xataa ku biir, xitaa Farmaajo ku biir. Macnihii hadalhayn xataa ku dhaliso taasi. Haddaan saaxiib isla soo ceeshnaynahay buu yidhi. Hadalladii uu yidhi waa Xasan Sheekh. Xanaaq yuusan kuu geyn Shariif iyo Deni. Yacni Deni iyo Shariif waa halis, yuusan kuu geynin. Waa labada dhulka ila jaray, midna Imaaraadkii ayuu iga soo xirtay buu yidhi, kan kalena waa Shariife, isaguna ma arkayse albaabadii kale ee nolosha dhabta ahayd ayuu maarka ay ku socotay ee dowladdeenna ayuu galbeedka macnihii garab ku siiyey in kaalmadiina laga jaro. Marka walaalow wuxuu yidhi Deni iyo Sheekh Shariif walaalow jaanis ha siinin, nimanka ugu daran waayo. Wuxuu yidhi weliba xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Deni wax dhib a ma lahan, balse laakiin taageeradaada waa u kaar xoqosho, dhibka waa Shariif buu yidhi. Deni kaaruu marsan karaa taageeradaada, laakiin dhibka ugu weyn Shariifuu nooga imaan karaa. Ee Seediyow isdeji, Muungaab waa nin hintire ah oo hintirinimo awgeed macnihii uga soo tegey odaygii Harti. Yacni Muungaab waa nin hintire ah. Abgaalka waxaa weeye saddexa loo kala qaybiya Soomaali: Harti Abgaal, War Culus. War Culus waa Wacaysle iyo Wacbuudhan ayaa la kala dhahaa. Marka macnihii Wacayslaha iyo Wacbuudhanka ayaa ishabaraysta. Soomaalidu dhaqan waxay leedahay, maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Waa ka soo horjeedaa. Maalintiina waa oday habar, habeenkiina waa oday habar. Maxaa habarta habeenkii nin uma baahna miya? Oday uma baahna miya? Xataa kuwa ma arkaysa halka aabbaha uu dhalay oo kale hooyada ah, ma arkayse marka hoos loo soo dego iyagiyaa isximinaya, bahbahbahay u kala baxayaan, hal odayaana dhalay. Marka dabeecaddaas Soomaalida way leedahay. Marka Wacbuudhanka iyo Wacayslaha ayaa waxay ku sheekaystaan innagu habar hintira ayaan isla nahay, Harti Abgaalku waa naga gooni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi saacadihii lasoo dhaafay, Muungaabow, Seediyow isdeji, adigu waxaa tahay buu yidhi nin hintira ah oo isku hintiraan nahay, oo hintirinimadu awgeed ayaad uga soo tagtay adigu odaygii Hartiga Abgaal ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Adna waxaa lagugu xantaa weliba ninka la yidhahdo Madaalow, Madaalow waxaa lagugu xantaa adigu inaad tahay Dir inaad tahay, Xasanaa dhahay. Marna waxaa lagugu xantaa inaad Ajuuraan tahay, oo marka kalena waxaa lagugu xantaa inaad Oromo tahay, Oromadii macnihii Soomaaliya timaaday oo macnihii la qabiileeyey oo la qarameeyey oo Abgaal laga dhigay. Sidaasi darteed ayaan albaabka ma arkayse dacwad Daa'uud isaga soo xiray oo Muungaabna macnihii ugu fasaxay inuu noqdo musharaxa gobolka. Wuxuu yidhi adigu ma arkayse dadkii waxay ku leeyihiin ninkan Daa'uud maba ahanba, Hawiye maba ahanba, ninkan waa nin Dir ah ama waa nin Ajuuraan ah ama waa nin Oromo ah. Marka annaga ninkan kursigan ma mateli karo ay kugu xamanayaan hadda. Maadaama ay sidaas kugu xamanayaan, macnihii dagaalkii Daa'uud haddii aniga aan meesha kugu sii haayo War nimaan noo dhalanaa noogu haysaa meesha ay macnihii idhihi lahaayeen. Ma arkayse Muungaab sidaasaan ugu fasaxay inuu gobolka Banaadir isaga isu taago. Niyow, ma arkayse macnihii bahasha deji, ma arkayse igu qaado shuruuddaasi jooji, nimankaasna jaanis ha siinin, Deni iyo Sheekh Shariif iyo kuwa lamidka ah. Madaale oo aad u caraysan ayaa toos ugu caddeeyey inuu doonayo wax kasta oo ay sheer ku ahaayeen inay soo dhammaadaan. Madaale wuxuu yidhi wax walboo aan heshiis ku ahayn oo ganacsi ah, sheer waxaa la shuraako, wax kasta oo shuraako aan ku ahayn waxaan boobnay inaan kala dhammaanaan rabnaa buu yidhi. Finita la musica in laga dhigo. Madaale oo aad u caraysan ayaa macnihii toos ugu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo wax kasta oo ay shuraako ku ahaayeen inay soo dhammaadaan, hadday tahay ganacsi ama saaxiibtinimo, yacni saaxiibtinimo siyaasadeed inay soo afjaranto. Ha, wuxuu sheegay Madaale inuusan ahayn doqon aan han lahayn. Sidoo kale wuxuu u raaciyey, ma ii tanaasuli kartaa Xasanow inaan adiga ku beddelo oo aan noqdo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya? Adiga war kalaaba sheegay, wasiirnimo iyo waxaa sheegaysaa macnii safiirnimo ma dalbanino, waa ka baxay. Kursiga aad ku fadhido madaxweynaha Soomaaliya ayaan rabaa inaan ku fadhiisto, ma ii tanaasulaysaa walaalkayow? Baasha ma fogaatay mise ma fogaanin? Ninkaasi gadaal ma laga soo riixayaa mise waay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska soo jaray. Weli waad caraysan tahay Madaalow, nin caraysan baad tahay weli. Waxaana kaa dhaxadlaaya duqdii aniga bikeeriga igu dhufatay ee Marwasaare Indhayar ayaa ma arkayse ayaa kaa dhex hadlaysa. Sidaasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi war marka bal iga yeel Shariif inaan kaasoo ag macnihii iga yeel Shariif inuusan kaasoo ag muuqanin, horta iga yeel oo aad la mid noqoto Cumar Finish, ma arkayse oo meelaha macnihii durbaana garaacanaya. Warniyow ka fogow Shariifka ama adiga igama duwanaan doontid kuwa aan maaganahay ee Hawiyaha ku jira, kuwa Hawiyaha ku jira aan rabo inaan laayo ama aan xirxiro ama aan dalka ka eriyo, igama duwanaan doontid. Xasan markuu xanaaqay mujadaa arrintii gacan ayay tagtay. Marka xisaabta markay meeshaasi joogto waa laysu dhaartay, moogta ha waa ku dilaa waa ku dilaa. Waxaana kala qabtay oo arrintaasi soo kala dhex galay Hinde Culusow oo brotokoolka Xasan Sheekh Maxamuud ah oo Sahal Koraayo u dhalatay, oo hooyadeed ay Cabdiraxmaan Saleebaan inay tahay rajaynayo, ma ogi, laakiin horta iyadoo Sahal Cabdiraxmaan Baadiyow nimanka macnihi Cali Gaafla qaaraanka ah ayay ma arkayse macnihii u dhalatay, Baadiyow ba adeer u ah. Waxaa soo kala dhex galay Hinde Culusow oo iyaduna dacwad ka ah xariif 3 sano iyada ka daba shaqayn jiray, waana Abshir Bukhaari. Hinda oo jaanis raadinaysa Abshir Bukhaari oo 3 sano isku dheganaayeen oo ka daba shaqaynayay ayaa gartii kaga faa'iidaysatay. Meel laba isku dagaashay dad kalaa faa'iidaysta, ma og tahay? Hadda adiga islaantaada weligaa ma isdagaasheen? Gurigiinaad joogtaan, nimcaa idiin dhex taalla, ma arkayse macnihii waa isdagaasheen. Markaa isdagaashaan gabadha ay carooto xaafadooda ay aaddo, waxay qaadatay wixii guriga u yaalay sahaydii iyadoo wadata. Garta marka la galo horta ma arkayse khiyaarta imaanaysaba oodkicii ni quraac lagu siinaa, burkiini qurac, biriiskiini ay guri ka qaaday ee xagga la aaday aqada lagu samaynaa horta dadka loo yeeraayo. Marka khasaare idinkaa qaba semberi wixii nin laylisku kiin cajiima, warkiinana bannaanku jiraa kabishi. Marka Hinde Culusow garta macni waxay uga faa'iidaysatay Madaalaya Xasan Sheekh Maxamuud dalaqay soo dhacday, iyadana Abshir Bukhaari ay dacwad ka tahay, Xasan ay uga dacwoonaysaa, way ka faa'iidaysanaysaa. Waay Xasan Sheekh Maxamuud asxaabtiisoo dhan ayaa boorsada macnihii u xirxiranaya marka dhankaa iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa kuwa uu ku qalday Shariif inuu ka fogaado, macnihii inuu ku macnihii ka fogaado qabyaaladda, qabyaaladda Shariif inuu ka fogaado oo wax kasta macnihii uga tanaasulo Daaroodka. Yacni wuxuu yidhi war Shariif qabyaalad ma rabo, Daarooda u shaqaynaya, annagana hawiinimaan rabnaa. Kuwii uu ku akhrinayay ayuu hadda ma arkayse waxay boorsada u xidhay Shariif iyo Farmaajo. Balse laakiin ma arkayse isagu yahay buu yidhi nin fahamsan qadiyadda faa'iidada ku jirta iyo Daaroodka caqliyadooda. Yacni Daarood caqligoodaan aqaanaa uu yidhi, ka carara kuwii u dhahay xaggay u socdaan. Wixii Xasan hoos uu u dhihi lahaa maantay odaygu way ka soo fakadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, waana in uu aaminsan yahay Abgaal inuu yahay laba Hintire iyo Harti bes. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Abgaal oo saddexa ma jiro, Wacaysle ma jiro, Wacbuudhan ma jiro, Harti Abgaal ma jiro. Wuxuu yidhi Abgaalku waa habar Hintiro oo Wacbuudhan iyo Wacaysle isku ah iyo Harti oo faqad naga ah bes. Intaasuu qirinayo kor u dhahay. Wixii Madaale haddii la dhahay isagaa qirinaye Madaale. Waayo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud weligoodna wuxuu yidhi nimanka Harti Abgaal la leeyahay ay Hintiro bahdili jireen, balse hortiisa ay ku bahdili jireen, balse laakiin uu isagu god dheer ka soo bixiyey reer Hintire. Maantana ay wax Hintire haddaan dhaho haddee Dalxa iyo Hintire waaya magacaas keliya intuu idin soo jiito dhammaan ha ururina. Sababta hadda Raxweyn Hawiye ay ugu ururtay maxay tahay? Hiraab afmay waay moogtahay. Awalba ma arkaysa idinkaan idin ahaynaa layidhi. Markii hore waxma tihin sidii loo dhahay, saasaa lagu soo jiidan Raxweyn hadda. Hiraabaa tihin, hiraabaa isla nahay, idinkaana dhalay. Habar Gidiraa leey, Digil Mirifle idinkaana dhalay. Waay wuxuu leeyahay war Harti Abgaalku Hintire hortayday ku bahdili jireen. Xasan saasuu dhahay Madaale markuu la hadlahay, balse laakiin hortayday ku bahdili jireen uu yidhi, anaa macnihi habar Hintire god ka soo saaray. Ha, maantana ay yihiin iyagu mooye ma arkaysa macnihi Hartiga cid hadal haysa aan jirin oo saamaynta habar Hintiraa leh. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey marka haldoorkoodana inuu kala dilay saraakiishooda. Yacni Harti Abgaal haldoorkooda iyo saraakiishooda anaa kala dilo yidhi. Niyo maanta annagay noo shidan tahay, Madaalow deji baasha. Meeshaasi markay joogto waxaa hadda loo ballansan yahay kulan kale oo caawa ay yeelan doonaan dhammaan xubnaha ugu muhiimsan xisbiga XUBD, waa xisbiga Damuljadiid hadda oo JSB loo bixiya. Caawa ay ballansan yihiin kuwii hore si loo xalliyo Madaale iyo koox daah dambe ku jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud wejiga ka qarsanaysa. Madaale keligiis maan, dad baa daba jooga oo Damuljadiid ah, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wejiga ka qarsanaya, balse laakiin Madaale gadaal ka taagan. Waana raggaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan Abakar u dhashay iyo Sambaloolshe oo Xawaadle u dhashay oo daaha isku qarinaya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay, waxayna doonayaan sabab ay uga baxaan ama ay uga bixi karaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka boodaan ay rabaan. Waa wakhtigii laga boodi lahaa oo meel la daydayan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xariif ah. Intii si hoose iskula socotay, intii sida hoose iskula socotay oo tiimkiisa ka midka ah ayuu caawa yacnii ballansaday. Raggan hadda aan kuu sheegayo ayuu ballansaday caawa. Talow ma qac buu ka yeerin rabaa marka mise jilbuu qabsan rabaa, lama yaqaano. Way ka suurtowdaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii labadaba, ama inuu jilbaa qabsado ama inuu macnihii bahdelo, labadaba, ama taaliishiisii uu ka soo macnihii gatay macnihii Afrikada hadda macnihii uu ku maqnaa ayuu xooguu macnihii firdhin rabaa, taasna lama yaqaano. Ha, Shariifkii ilan wuu ku khafifay doorashada heer federaal. Doorashada heer federaal haddii lagu dhaho waa baarlamaanka.
2026-ka. Doorashada heer federaal bishan dhammaadkeeda ayay soo ifbaxaysaa marka, sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso insha Allahu tacaala. Weliba dhaqaalihii ku bixi lahaa goor hore ayaa lagu kala baxay. Guddigana waa Doctor Cofi iyo kooxdiisi oo la raacsiiyey ay la jiraan guddigii korjoogtaynta C6+. Cofi hadduu idaacadda iskeenay waxbuu og yahay. Idaacadaha waa in lagu arkaa maalmahan Cofi, because waxbaa loo dhiibay. Bishan waa bishii Xasan Sheekh Maxamuud uu cataabi lahaa siyaasadda. Sidoo kale suudleyda badankood ay ku ogaan doonaan inayba siyaasiyiin u qalma madaxweyne ahayn oo ay keliya u furan tahay wasiir iyo agaasimo inay raadiyaan. Marka si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, doorashadiina qarashkeeda waa la shubay, waa lagu kala baxay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaalana tii dheereedaa dhex martay. Madaala wuxuuba iska soo jaray: Xamse waa inaad erisaa haddaa rabti inaan kula kulmo, Muungaab waa inaad erisaa, anigu waa inaad wasiir a isiisaa ama safiirka Masar aad ii magacawdaa. Shuruudo yacni aan caadi ahayn. Xuseen Sheekh Maxamuud waa inaad xisbiga ka saartaa, wax go'aana uusan ku yeelanin ninkan Raxaweyn ee dhibka sameeyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu war ku celiyey waxaas ma suuroobayaan uu dhahayna, Madaale baasha koruu u qaaday. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, anigu tookadan ma ii tanaasuli kartaa? In badan ma kula soo shaqeeyey, ma isla soo ceeshnay, kursiga madaxweynaha Soomaaliya aniga ma ii tanaasuli kartaa?" Macnii hadalkaasi wuxuu ku keenay markay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "War Madaalow, waa lagu xantaa inaadan Hawiyeba ahayn, inaad ama Dir tahay ama Ajuuraan tahay ama Oromo tahay ayaa lagugu xantaa. Maadaama sidaa lagugu xanto, Daa'uud dacwaddiisaa ii timaaday, ninkaan nama matali karay dhaheen, sidaasaan Madaalo ugu dhiibay kursiga, macnihi aan ugu fasaxay in qofii cod Banaadir uu ku galo. Marka sidaa awgeed niyo Madaala intaa haddii la dhahay wuu sii xanaaqayba. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, aan kala dhammaanno, haddii kale kursiga madaxweynaha Soomaaliya ii bannay aniga." Meeshaasi marka yaa gadaal ka taagan? Saare Indhayar. Dagaalka Saare Indhayar iyo bakeerigiyaa soo dhow. Mar dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta haddana u shakaalan oo bakeeri lagaga dhuftay waa sugaynaa, ilaan xalayba biyaa lagu shubay madaxweynihii sharafta lahaa. Hadda adoona hawshaan dhammayn Madaalana Nairobi ma aadi kartidaa la yidhi. Warka aan kuu sheegaya waa xaqiiqada, ogow, dagaal ba'anaa socda. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud goosankoodii meesha uu maraayo waa ka dheragteen aan u malaynaya. Amaa Muungaab kursigiisuu ilaashanayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax ka sheeg baa layidhi. Hadda waxaa qadka ku jirta Hinda Cosoble. Hinda, idaacadda Southern Media Corporation ayaad nala joogtaa. Soo dhowow, jimco wanaagsan. Ma arkayse macnihii barnaamijka hore u gal adoo raalli ah. Hindaay, ma joogtaa?
Joogaa. Jimca mubaarak dhammaantiin.
Jimca mubaarak walaashay, soo dhowow, aad u soo dhowow.
Waa dhawahay. Waxaan odagii Muungaab ahaa oo haddee iska hadlay yiri naagihii jidadka ku dhali jiray horta caddaynaya, annaga caddayn waynahay gabadhii hadda ugu dambayso ku dhalaysay isbitaalka hortiisa. Fiiri, waxaa ugu xun mataqaanaa qof iska hadlaya, nin boorso wato ku yiri war adduunyay xaalkaaba ninka Xamar ku dhashay maa boorso wato maanta.
Telefoonka wax yar uu kaa go'ayaa netka miya ma ogi ama ma ka fog tahay? Hindaay, wax yar telefoonka u dhowaadoo raalli ah walaashay.
Fiiri, waa ogtahay meeshaan jooga aadanow.
Ha, okay.
Intaan soomaa Tanzania kuu dhex fadhiyaa.
Bes bes, haye, aroosaa ku jirtaa.
Marka Waxaan la yaabay.
waa ku imaanaya malaha. Xalwadaa kaasoo doonanaya.
Haa, insha Allah xalwada booqaa lagu soo dhigi doonaa ti yidhaahdee waa igarama.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runtii aad ugu farxay shalay imaashahiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheeni, maasha Allah, Allaha guuleeyo. Dadkan mooryaantan iska hadlaayana aniga waxaan u baxshay reer baahane baahane waa ifaan sooma, waa dad baahan, waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Xamar waa aragt Soomaaliya siday noqotay maanta, waa ujeedaa Soomaali waa kala tagtay, Galmudug waxay noqotay galdhiig ayay noqotay, waa la isku ebera la iska dhig, waa ogtahay Soomaali ilaa haddana waa socotaa.
Waay.
Marka
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaan u noqono, telefoonka waxyar afka u dhowey. Farmaajo haddaan u noqonno, Mungaab wuxuu yidhi nin suud wata inuu iska yimaado oo qol uu isku soo xiro, kadibna hooyooyinka ay waddooyinka ku dhalaan oo jid loo waayo, 5 sano meeshaan uu noo dhex fadhiyo, waa diidnay buu yidhi. Maxaad ka dhilahay?
Waa iska hadlay oday, iska hadlay. Marka jirtaaday oday iska hadlay, waxuu filanka uu bixinaya waa wax iyaga ay samaynayaan maanta. Xamar uu leeyahay nabad waaye. War dadka waa la ogaada, dadka waa la laayay, ciidanka waa la laayay. War waxaan ku yidhi shacabkii isdhaafaan kuri dad noole buurihii kuwa ku jiraa sakan waaye aadanow. Aniga marka haddaa asaga ahaan isku dulmo aan lahayn waaba aasinaab ku sheegay wallah. Sababta wadaca maanta uu ku jiro cid kasto iyo sariirada laba jirka iyo wax kasta. Marka dadkaas waa iska hadleen. Oday riyooday haddee waxa waa aaba riyooday inaan seexataa ka horeyso ama horta hore balaa seexda, markaas kadib ha riyoodo. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa nin sharaf, waa nin dalkiisa joogo, waa nin dalkii hooyo joogo. Xigtana ma leh inuu madaxweyne noqdo. Hore waa u noqday, haddana wuu noqon doonaa. Shacabka Soomaaliya oo dhan ayaa u helana u taagan. Waa aragtay xalay kooda Soomaaliya si u gilgiltay ilaa hadda. Waa aragtay hadalkiisa leelahaya yaa hayo horta reer baaha oo yaa hayo reer dhulboo reer dhuldheer. War waxaan kori inta magacyo loo baxshay maacadna, wallaahi aan been kuu sheegay, waxa waaye wadanka eberay ka dhigan walaalo waxay rabtaan male wax fiyaa
Waaye laakiin Farmaajo soo dhoweyntiisii maxaa loo diiday shacabka inay si xora usoo dhoweeyaan shalay tole?
Wax asaaba diidayba, asagaaba yiri shacabkayga waa mahadsan yihiin, aniga waxba yaa iisoo banaan bixin, waxba yaa ii imaanin. Waa ogahay sababtoo wadaca lagu jiro waxaa dhici lahaa in dadka la qarxiyo oo la yidhi asaga ka dambeeya koo dhahay ma arkino hadda imaada qarax iyo balaaya noo bilaabanayso. Waa waxa iyaga sameeya. Markaaba dadkan waa iska hadleen, dowladna meesha ma taalo, dadka waa la baabashay. War wax haray male aadan been buu sheegay. Ilaahay markaan ka cabsado way fahamsama. Soomaaliya maanta way kala tagtay, dal xoreeye lagu yiri waa baabi'iye waaye. Maxaa dalkeeya eber dalkii Soomaaliya weligeed ma dhicin. Haddana intii shalay wada joogtaba kala tagtayba, laba islaamaysa male, kuwa isla dhashaa Islaam iska dhaaf kale. Xaqiiqda markaan ka hadlo waa taas. Marka dadkan waa dad gaajaysan, ayax dudayo ayaa dalkii galay oo eber ka dhigay. Ilaahay dheegta Farmaajo waa soo dhaweynaynaa, madaxaa noo saaran yahay. Hadda xon yahayna madaxweynenimada xigta male dadkaas Soomaaliyeed oo madaxweynaha noqonayso. Ilaahayna waxaa warjeynaya inuu soo baxo mar kale. Haduu Ilaahay Xasan iyo xulbisan cid rabta ma habeen kasta Ilaaha u baryo inuu Ilaahay dalka qabto kuwan oo gaajada oo eberka dhiga dalka oo wax khayr qaba Ilaahay u bedelo. Way fahamsamaha walaalkeeyo. Soomaali ha ducaysto, shacab Soomaaliyeed wax kastoo maanta ku dhaco iyaga isku dhigay. Shalay madaxweyne Farmaajo inuu horta ka tago xilka uu baneeyo waa fiicnaydba. Hadda waa la isbartsamaa, waa la arkay Xasan wuxuu yahay, waa la arkay. Ilaah baan kugu dhaarshay odagaas intaas la eg afkiisa naxalada ka baxaysa, dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlaan, isma maqlaan. Haddana way garadsama kan Ilaahay ummadda sida Allah ka qabto, Allah ka qabto sida ugu saa badan. 6 bilood hadday dhammaanaysaa before you noticed. Hadduu Ilaahay yidhaahdo beri waa 15 already bisha waa garadsamaa. Waxa waray waa wax in loo gaaban waa waxa u haray taqsi oo nolosheeda
Marka Xasan Sheekh Maxamuud armuu dhahaa xisaabta oo dhan Soomaaliya 15 ha laga saaro, armuu dhahaa.
15 beri.
Maya, xisaab 14 ha ahaato, 16 ha laga bilaabo, 15 oo dhan kalandarka laga saaro armuu dhahaa hadda kadib mar hadduu Farmaajo Xamar yimaado.
Aan ku dhacay hadmay hadda waaba aaminsan yahay. Hadda waxaa waaye waagaa ku baryay awal waxaa waaye waa soo socda, waa soo socda lahayd maqsoon tahay ku yimid indhiyaa ka furma waa ujeeda airboortka Xamar inta ka dhacay waa ujeeda soomaa shaqaalihii meesha joogay aa ku helaa aaba kulligoodna kursigu ku fadhiyo ka cararay in la soo dhaweeyey keliya nin walba inuu asaga arka leebisa. Markaa buu dadkan waxay hayaan male. Hadday dad wanaagsan yihiin dadka iyo dalka ma boobeen, xoolaha hantida masaakiinta ma boobeen, umulaha jidadka kuma dhaleen. Nin waxaan ku hori maanta haddaa Xamartoo hadasho, wallahi inaan been kuu sheego ilmo waa lagula baxaabano, maba hadli kartid, xormaba tihi. Maxay tahay waxaas ayaa uga banaanka taagan 24 saaca ay tiri waa ogeyd oo waxay rabaan ku hadlaayeen oo Ilaah baan ku dharshay lala baxay waa maya. Raja hadduu rabo ciidan wuu haystay, afgambiga ku qabsan karay, laakiin haddee wadankii ma wadankii xor maaha. Soomaaliya ma wada joogta maanta, Xamar keliya la xoreeya maxay tartay?
Xamar keliya inuu qabsado Farmaajo waxay u tarayso male, shacab Soomaaliyana waxay u tarayso male. Soomaaliya inay wada jirto ayay dan ugu jirtaa. Aniga taasaan qabaa walaalkayo, waana mahadsantahay. Ilaahay hana sharfo, maasha Allah, aan leenahay madaxweyne soo dhawow.
Taasi waxaa idin Cosoble studio Southern Media Corporation inoogu warramaysa.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal baa qadka ku jira, live baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Alo, salaam.
Calaykum salaam. Telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa? Live baa tahay stuudiyaha.
Saasaan ku waxaan soo dhaweynaya
Ma isku dayi kadhaa in telefoonka macnihii aad dhegtaada u dhaweysidii afkaaga, walaalkay, adoo raalli ah, macnihii si codkaaga nadiif loo maqli karaayo?
madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore soo dhaweynayaa dadkan iska hadlaya ee doona sheeganaya ee aba meel ku duulaya, waxa weeye dhibtooda Allah naga qabto. Wadanka wixii wax u tarahaya oo ama arday intaas sano arday ka baxaysa, jaamacada ka baxaysay, shaqaale bilaa shaqaale ah oo meeshii qabiil lagu geynahayo. Afgooye waxa dhacay waa arkaysaa, dadka ku duulahayo oo magac qabiil loo sheeganahayo. Marka kii naga lahaa Allah nooga dhigo, Ilaahay noo hesho, saasaan leeyahay adarow.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalka isaga, ra'yigiisa waan aragnay. Ma arkayse, wuxuu noo sheegay in Farmaajo soo dhoweyntiisii uu ku faraxsan yahay inuu Xamar yimaado, dalkana uu hogaamiyo. Dad fara badan oo aan la arki jirin hadda waxaan u malaynayaa in la arki doono. Cornel Shariif ayaa qadka ku jira. Haddii telefoonkiisi sidaad uga cabateen uu ka duwan yahay, uu fiican yahay, waa hadli doona, haddii kalena waa daynaynaa. Salaamullahi calaykum, Cornel.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, ee idaacadda kusoo dhawow.
Haye,
Dagaalkii Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud cirku isku shareeray, islaanta inay daba taagan tahay ma mooda arrintan.
haye.
Madaale wuxuu leeyahay, Xasan wuxuu yidhi Madaale aan kula kulmo, Madaalena wuxuu leeyahay kursiga madaxweynimada isii ii tanaasul.
Meel xun gaar marka waa iska caddahay. Marka Zahra inay u baahan tahay in wiilkeeda madaxweyne ganacsan waa gadmi waaye. Shaka waa cad yahay warkaas waxa waaye warkii kala ahay Xasan loo.
Cornele, codkaaga ma xalisna, qarraca ku jirta, waa ku sii daynaynaa insha Allah. Daawadayaal, dhegaystayaal, corneylka macnihii codkiisii qarraca ku jirta, ciladaasi ilaa uu soo dhammeeyo ma sii dayn karno codkiisi, waayo dad fara badan ayaa maalintii shalay ahayd qoraalla noo soo qoray, waxay nagu dhaheen aadanow, ma arkayse, codka corneylka waan jecelnahay, wax badanaan ka faa'iidnay, laakiin qarracda ku jirta dhegaha wuu dhaawacaya. Marka cudurdaarkaasina waan ogolaanaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, 13-kii Nofembar ayaan u noqon doonaa. 13-ka Nofembar haddaan u noqonno, ma arkayse, xalay magaalada Muqdisho xafladaa ka dhacday. Xafladdii ka dhacdayna waxaa weeye 13-ka Nofembar, yacni kaarka waa la marsaday, laakiin meesha macnihii birmada Xasan Shiikha laga shiday. Waxaa la yaab leh, Dhulbahantaa la dhahayay birmada Xasan Shiikh ay u dikriyaan, Raxaweynaaba ka dartayba birmada Xasan Shiikh dadadadadada birmada Xasan Shiikh. Raxaweyntii meel loo dhiga male. Maxaa isu keenay birmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii xuska a sheegteen calanka taariikhda qaldana a ku xusaysaan? Sidoo kale qof iyo codaan diyaar garoobaan uni in badan uni haddaa u badan tahay kursiga Soomaaliya baa hogaamisid. Maxaa beenta isugu akhrinaysa adiga? Fiiri, waxaagaa wax lagu noqdaa, shaati dadow wax laguma noqdo, daba dadow laguma xaaro. Digil Mirifle anaa runta kuu sheegahay, ma badan tahay? Ilaahay soo kuma badinin. Badnaansho keliya wax ma tartee, birlabnimaa loo baahan yahay. Badnaanshahaaga maa madaxweyne ku noqotid? Badnaanshahaaga maxaa lix gobol ay kaaga maqan tahay? Badnaanshahaaga maxaa Walaweyn isbaara hadday u taallaa? Badnaanshahaaga maxaa dadka nolosha loogu gubay aa uga hadli laadahay? Badnaanshahaaga maxaa dekada ugu furan laadahay? Badnaanshahaaga maxaa isbaarooyinka Afgooye isaga xaaqi laadahay? Badnaanshahaaga ma arkayse maxaad jidadkaaga macnihii isugu furi laadahay degmooyinka oo diyaarado Hawiye leeyahay? Badnaanshahaaga maxaa shirkado xawaaladeed adigu aad leedahay u samaysan laadahay? Badnaanshahaaga badanta sooman, badnaanshahaaga maxaa isgaarsiin ku gaar ah aad u samaysan laadahay oo lagu kantaroolaa? Puntland isgaarsiinteeda lama kantaroolo, iyadaa kantaroolata. Xawaaladeeda iyadaa kantaroolata. Shilin Puntland ma soo galo ilaa iyo Puntland iyadaa kantaroosha. Somaliland la kadaalika, waa Daarood iyo Dir. Aday xaggee joogtaa? Xamarna waa Hawiye, waxaa kantaroolaya isgaarsiinta iyo ma arkayse macnihii bangiyada. Where are you? Maxaa beenta isugu sheegaysa adiga niyow?
Hadda kadib qiyaamahan u soconnaa, soo ma ogid? Qofka hadduu dhinta qiyaamihiisu uu dhaqaaqay. Adduunyadana ma arkaysa macnihii Soomaalidu waxay dhaha gadaalay u weyn tahay, been waayo. Meel aad ka tegaysid gadaal uma weyna, meel aad ka tegaysid way soo daba yar tahay. Meesha aa u socotidaa macnihii weyn, aakhiraa weyn, abadi ah, aan dhammaanin. Ilaahaa noo sheegay, rasuulkiisaa noo sheegay. Don't tell yourself lie, no, been haysu sheegin. Badanna qof iyo codaa rabna, yaa u codayn rabtaa marka? Yaa kuu taagan? Okay, qof iyo codda madaa gacanta ku haya. Waxay dadka u sheegayaan annaga waa badannahayoo qof iyo codda annagaa ku soo baxayna. See ugu soo baxee? Adi maba lihide. Mashiinada maadaa keensaday? Maadaa lacagta ku dhiibtay? Seejooyinka maadaa dhiganaya? Ciidamada maadaa saraakiilka ah? Iskaba dhaaf midda federaalka, statekaaga ciidamada joogaanba u talinine. Guutooyin Hawiyaha taliyaashooda waa Hawiye, guutooyinka macnihi Shabeellada Hoose jooga. Marka xoogaa been inaad maanta o dhan iskuma welis Digil Miriflow, beentaan goormee ka koraysaa? Dad waaweyn oo dhalinyaro ah, maskaxdooda inay xoroobeen aan u haystay, idaacadday soo taagan yihiin una badanna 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 badan qof iyo cod badan. See qof maxaa ku diyaarsan? Hadday mandate tahayna statekaagana mandate ma haysto. Ma arkayse doorashada qof iyo codda mashiinada adigu ma keensanin. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweynaha dalka adigu ma tihid, ciidamada adigu uma talisid, maaliyad dhaqaale ma haysatid, dekada kuma furna. Ma arkayse shirkado maadan samaysanin oo kuu gaar ah. Macnihii qof qowmiyad oo macnihi xataa luuqad gooniya ama lahjad gooniya ku hadloo isku tashaday ma tihid. Maxaa beenta isugu sheegaysaa? Haddaan kuusoo ururiyo, meeshaasi dad baa qadeeyey, ragna way qadeeyeen wixii xalay boodboodaayey, dumar yar oo raacana way qadeeyeen, rag badanna way boodboodeen. Natiijadooda intaasay noqotay, taariikh qaldan ay ku boodboodeen, waa la marsaday. Dumar fara badan oo sharaf leh iyaguna way iska boodboodeen bes, laakiin kuwa qadeeyey ama casheeyey kuma jirin. Marka aan kuleeyahay rag baa qadeeyey oo casheeyey, gabdhaa qadeeyey oo casheeyey, wixii meesha isugu yimaaday inta badan, laakiin waa qabar moog. Sidii maaragtay ibleyska dadku uu duufsado. Ibleyska waxaa la yidhi naarta marka uu galo dad baa macnihii ka daba tegaaya oo macnihii muslim sheeganaya. Markaasaa marka waxay dhahayaan, ibleysow, maxaa noo soo qaladay niyow? Waayo waana soo qaladay, maanta noo gargaar, cadaabaan ku jirnaa. Wuxuu leeyahy, nimayow, sow Ilaahay rasuul soo idinma soo dirin? Risaaladii ma idin soo gaadhay? Haa. Ilaahay inuu jiro, xaqullaahi xaqunaas ma laidin sheega? Haa. De nimayo, anigu Ilaahay ma caasinin, anigu Ilaahay ma inkirin, laakiin waa caasiyey. Laakiin idinku xataa qaarkiin bani aadan haddaad tihiin, Ilaahay baad inkirteen kii idin abuuray. Nimayow, naartan anba waa ku jiraa, kow dhaha yah, si fiican u kabada cadaabka ku leeyahy, tartiib qaylada iga joojiya, aniga eedda iga dhaafa, walciyaadu billah, Ilaahay meeshaas nima geeyo. Marka kuwa waxaa jiray taariikhda qalda, kuwana way qadeeyeen, kuwana maba qadayninba. Gabdhaha iyo wiilasha kuwana wayba qadeeyeen oo Hawiyay ka qadeeyeen, kuwana way boodboodeen bes. Taariikh qaldan way ku boodboodeen, mana cashaynin, mana qadaynin. Xalay iyagoo burbursanoo daalanay guryaha tageen, saaka afkay kala leerina. Kuwii xalay oo dhan boodboodaay, taariikh qaldan ku boodboodaay, shilina ma helin. Heblaayo canjeelanin dub, Allah ma ogtahay oo birin. Saaka guryaha waxa ka dhacay warbixinta la iisoo sheegayo waa yaabay. Heblaayoy ma kato canjeelo minin dubto, Allah ma ogtahay, waa birin. Xalay oo dhan ay boodboodaysay, lacagna ma helin, mana qadaynin, mana cashaynin weeye. Kuwii wax soo qaatayna kuma jiraan. Taariikh saxanna uma boodboodin, taariikh qaldanay usoo boodbooday. Hadda ma fahmaysaa? Saakana reerkay isku dhiceen odayga iyada. Odayga waxaa laga yaabaa taariikhda saxda inuu diiday, qaladkaa inuu diiday, uu yidhi meeshaas ma aadaayo, way qaldan tahay. Tooka adig markii horeba ma banay, hadda maxaa u diiday? Markii hore waa ani waa qaldana, laakiin hadda way saxan tahay, taariikhda saxanaan haystaa, tana way qaldan tahay. Sidaa inuu ku joogay ani bahe oo birin. War canjeelo ma dubaysa? Ani meesha kuma dirsanin.
Waa soo daala, maxay tahay? Animaa ku dirsaday dub wariya canjeelada ma dubaayo, qab qab qac. Shal reebey, shal reebey, saaka dhar garaa loo fadhiya lay. Ninna wuxuu yidhi taariikhdan way qaldan tahay, tookadii hore haddaan qalad ku aaday may taariikh qaldan Hawiye wata ma u dabaaldegaayo dhulkaygii. Naagtana waxay leedahay waa lasoo buufiyey, ma og tahay? Maya, ma arkayse awalba sati, hadda maxaa u diidayey? Waxbaa kugu qaldan intaa ka dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Hadda xalay oo dhan ay soo boodbooday, ninkana xanaaqu gurigu la jiifaa, ma ogta? Ninka nafsadiisa waxbaa u heliya, canjeeladu ku gaadaya inaysan dubi karin uu ogyahay aroortii, ma ogta? Sidii xilligii hore ay soo kici jirtay. Xilligii marka la gaaro xalay 8 saac ay timaado ama 9 saac, way burbursan tahay. Xalay oo dhan ibleysaa kusoo shaqaystay, soo boodbooday, ma ogta? Taariikh qaldan uu kusoo boodbooday. Casr wuu ka tegey, maqrib wuu ka tegey, cisho wuu ka tegey. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka hadda qof 9 saac habeenimo yimaaday, 5ta subaxnimo dab ma geli karaa? Waa maya. Ninkan marka aroortii kusoo dheelmaday, khudbo waayo, khudbo khudbo, canjeela fadan, canjeela fadan, canjeera haa ya dub oo birin hore oo birin maana ii dub. Maxaa ani waa og tahay xafladan ani maa kuu dirsaday xafladda, aniga maa xafladda kuu dirsaday aniga intay ka dhacday intay ma dube mise ma oo birin oo birin bab oo birin bab shareebe. Guri laba qof ku jirta qabababababa ka yeeraysa, ka waran gurigii laba qof qaadi waaya. Haddana marka lagu leeyahy laba qof hadday isjecel yihiin harag sagaarana wuu anfacaa, haddii laba qofood aan heshiis ahayn macnihii ee hool ma anfacayo. Guri 13-ka November aa la isku dagaalay. Marka dhalinyarada qaar way qadeeyeen xalay, way casheeyeen, qaarna ma qadaynin mana cashaynin, taariikh qaldana way u boodboodeen. Intaasi ma fahamta? Laakiin waxaa iga yaabiyey boostiyay soo dhigeen Robow oo 13-kii Nofembar u hambalyeynaya ayaa la soo dhigay. Walaal baa qadka ku jira, hadduu joogo waa soo dhaweynaynaa. Salaamullaahi calaykum. Halo, halo, walaalkaasi lifea tahay, stuudiyaha joogtaa, ma hadli lahayd?
Macalin.
Wacalaykum salam. Lifea tahay, ma hadli lahayd walaalkay?
Waxaan hadli lahaa.
Haddaa hadlaysid ummadda way ku dhegaysanaysaa, soo dhowow adoo raalli ah, isdaba dhigo.
Adhow adhow macalin, waxaa ka hadli lahaa macnaa mar badan aad dheheysid hiraab af mamayo ala keen aad dheheysid, horta ereygaas inaan la ciyaaro.
Telefoonka ma u dhowaan kartaa si dadka ay kaaga faa'iidaystaan? Dadka waktigooda waa qaali, waktigaagana waa qaali, walaal qaali ah.
Hadda mii maqashaa?
Sidaasi u hadal, haa, waa lagu maqlaaya, soo dhowow adoo raalli ah.
Horta ereyga qabiilada dhan horta waa af mamay sida saxda ah.
Af maymay ma ahan, af may waaye. Maamay wax la yidhaha ma jiraan, may waaye. Maxaa maxaa ma jiro. Af maxaa maxaa ma maqashay? Af may, af maxaa waa maamay, qalad waaye.
Qabiilada dhan horta luqadda mayda ay ku baxaan, sida asalkana luqadda Soomaaliga tan oo mayda waa. Markaasi maxaa tiri ka faracmad.
Haye, ku soco.
Horta ereyga Hawiye asal ahaan luqad maayo waaye. Marka la micno waxay noqonay nolol, qof nool ay noqonay. Markii lasoo degto hiraab waas wax waxay dhahaan gugaate, gugaate gur waxaa anaga gacanta bidixda, macnaha kan bidixda gaalaa la dhahaa gurgaate, kan oo micnaha la midabta ka hor ay noqonay. Ereyga kale hiraab markii la lahaa subax waaye ama arooryo hore, inta saas waa fiid guduudkii. Mudulood oo kale mundul aa la yaqaanayo socotaa cariishkii waaye oo la dego. Markii la abgaal, ereygaas abgaal wuxuu noqonaa iyo gaal geelkii waaye, nin geela yaqaano oo cilmiga geela ku takhasusay, ama ha raaco ama ha daaweeyo, Abgaal saasay noqonaya. Habargidir markii laho, Habargidir gabar naasi yaryaray noqonaya, sida erey saxda.
Gidir macnaheedu waxaa weeye naasa yaryar af Soomaaliga saxda ah, sax.
Markii labadaas erey laisku geeyo, Habar Gidir gabar naasi yaryaree tilmaamee ama magaaladii naasaha yaryaree. Marka halkaas aga baxno Daarood, markaa tagno Daarood ilaa saddex micnaa loo kala qaadaa.
Ku soco, hello.
Daarood ilaa saddex micnaa loo kala qaadaa. Waa ku maqlaa macalin. Daarood ilaa saddex micnaa loo kala qaadaa. Midka koowaad, Daarood wuxuu ka imaadaa allah ereyga Daa'uud, waa mid. Midda markii maxaa tiri la daar iyo ood ay noqonayo. Daar waxaa daarta, oodna waxaa waaye wax la oodaa, waa fahmi kartaa. Dad macnaa dhul furashada iyo dhulka inay hantiyaan ku wanaagsan ay noqonaya. Markii ereyga may markii loo fiiriyo Daarood waxay noqonaya, waxay dhahaan abti iyo weel daaroodba may taawadaa ee mayaga ay dhahaan, oo micnaheeda abtiga iyo dambasta dhimbilaha yaryarka kasoo hara way kuliyihin. Abtiga habaarkiisa sidoo kale waa wax oo aad nolosha saameynaayo. Daarood waxaa si qof aadan noloshiisa aadan fahmaynin micnihiisa, laakiin hadaad taawatid oo ku iftigaanayo oo adig saameyn ku yeelanayo, laakiin marka kor oo muuqo qof liita camal aa okeysid. Nina labay dhahaan dir ka imaaday, macnaa qof oo dagaalyahan eh oo weeraryahan eh. Midna waxay dhahaan isku dir baa nahay, macnaha erey hore waa oo Soomaali ah, isku tiimaa nahay oo kale.
Dir waa macnihii koox waay soomaan, dir maroodi oo kale, dir macnihii hargaanti oo kale, dir waa wax macnihii group ah. Ereyga af Soomaaliga.
Group noqon.
Waa kan abwaan macnihii Cali Shaacir uu leeyahay: "Dir maroodi koyte doradaashka digsoy." Macnihii dir maroodi baa koytay, koox maroodiyaa timaaday, dooroy daashkaaga diigso, xarow orod camal.
Dir saasay noqonaya.
Ereyga dir erey ahaan, okay.
Ay Mirifla, Miriflaa soo haray. Marka Mirifla waxaa waaye qof sareeye waaye. Mirifla biyaha way ka sareysaa markino. Mirifla macnaha qof mansare leh ala.
Mirifle waxaa weeye, ma arkaysa biyaha warta markay galaan qaybta kore mirif waay, koray jirtaa.
Digil waa Haa, micnaheedu waxay lamid tahay qof sareeye, qof dadka ka sareeyo oo maqaam weyn leh oo madax ah ee noqon. Mid waa hartay Digil. Digil waa nin rag waaye, nin iyo ragna waa la kala qaadaa, sidoo culimada aan kasoo xiganay, Qur-aankana lagu sheegay: "Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa." Meeshaas ay caddeynayso ragga iyo ninka way kala taa. Digil rag waaye, qof micnaa oo geesi oo wax walba ku fiican. Kulle rag tilmaamo badan oo leeyahay. Waxaa kaloo nin noqona harti. Hadda kuwan oo kale Majeerteenka afta harti aa isku dhahaa, harti kuwaasa noqonaya nin, laakiin Digil digilkaa ka sareeya. Markii Majeerteen oo soo dhacnana, Majeerteen naneystooda dabcan waxay noqon qof aan micnaha dhaqankiisa aadan jeclaysan, majeelaysan camal. Ereygaas oo taqayur ee micnaha isbedel ku imaado waa ma jeclaysan waxaas, majeelaysan erey maayo. Wargel maxaa qof micnaha wanaagsan oo war fiican sheego, saas waa.
Majeer bay ka timaada hebel, macnihii waa la majeertaa camal af Soomaaliga miya? Saasaad ula jeedaa?
Majeer markii majeer la micnaa waxaa majeeratid oo jeclaat ma majeerteen aa loo didmaa ku jirta meesha, waxaadan jeclaysan majeelana oo ereygaas taqayur ku imaada. Haddoo kale muransadoo kale mursaloo ka imaado maano.
La diray, ninkii kii la diray waay mursal.
Muransadoo ka imaado masalan, erey khayr oo kusoo dhaca, isbedel kusoo dhaca, macnaha luqadda Soomaaliga oo bedeshay siduu ka imaada. Majeertaan majeelaysana waay. Marka dadka dhaqankooda aadan jeclaysan, markaa dib aa u noqotid taariikhda, ninkan Keenadiid Kale dadkan oo maaygan iyo heshiisa kula ciidan ilaa hadda dad oo xaggaas buurahaas iyo degan oo dhexweyna jiraan ma jirtankaas ku dhex qasbay. Marka dee hadday heshiiyaan kule Soomaali fidne u noqonayaan, waa dad maskax iyo awood isku tagay noqonayaan. Horta inay heshiidin Soomaali u roonta, Soomaalidan kale qarbadayaan horba soo qarbadayan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisa waan aragnay, erey bixinada ma arkaysa meeshan uu ka sheegay, ma arkaysa uu ku mahadsan yahay. Dadku isku miskax ma ahan, dadku isku miskax ma ahan, dadku way kala duwan yihiin, way kala miskax badan yihiin sidaan ognahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sorry, ha, dadka isku miskax ma ahan, waa kala miskax. What's going on here? Sorry, shanax ka fiirina raaliada. Ha, dadka isku miskax ma ahan. Dhalinyarada ma arkaysa macnihii wax baratay aaday u miskax badan yihiin. Marka 13-ka Nofembar ma arkaysa macnihii beenbeentay ku dhammaatana waad aragteen. Waxaan rajaynayaa marka dadkii qadeeyey wayba qadeeyeen, dadka aan qadaynin inay xaqiiqada u noolaadaan oo xaqiiqada ay fahmaan biidni illaahi baari. Taariikhdiini saxan inaad raadisaan, wax akhrin inaad samaysaan, baaris aad samaysaan, kadibna xaqiiqada hadda kolley caddaynaad haysataan aad ku camal fashaan, maalin aad u samaysataan calankiinni adinka aad leedihiin, laakiin maalin la idin keenay inaad iska daysaan. Intaasaan idin dardaarmaynaa. Haddii hadalkeenna uu idin anfacay waa okay, hadduusan ku anficinna iska tuur insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin, firdowsa.